Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay isdifaaci doonto Soomaaliya haddii saldhig ciidan ay Israa'iil ka sameyso qayb ka mid ah Soomaaliya. Waraysi uu siiyey barnaamijka Madasha Aljaziira ayaa uu madaxweynuhu sheegay in Israa'iil saldhig ay ka samaysato gudaha Soomaaliya aysan wax faa'iide ah aysan u lahayn, isagoo xusay in Soomaaliya iminka aysan jirin wax ay uga difaacato Israa'iil gudaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la arkin wax ciidamo ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo Israa'iil ay geysay. Su-aal laga weydiiyey haddii ay dhacdo in Israa'iil ciidamo ay geyso gudaha Soomaaliya ayaa uu sheegay in Soomaaliya awooddeeda ay isku difaaci doonto. Waxa uu sidoo kaleeto waraysigan ku sheegay in saldhig uusan ahayn dalxiis ay tahay goob difaac ama goob weerar. Saldhig ma aha goob dalxiis, waa xarun military, militariguna wuxuu la macno yahay weerar ama isdifaac, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ma jirto meel Israa'iil ay iska difaacdo. Waxaan u dagaalami doonaa inta awooddeena ah, dabcan waan isdifaaci doonaa. Ilaa hadda ma jirto wax caddeynaya in Israa'iil ay saldhig military ka samaysato gudaha Soomaaliya, balse xogo la helayo waxa ay sheegayaan in heshiisyada ay wada gaareen Somaliland Israa'iil ay qayb ka yihiin in saldhigyo military ay Israa'iil ka samaysato gudaha Soomaaliya, taasi oo walaac xooggan ay ka muujiyeen dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowladaha xulafada la ah. Dhowaan Somaliland waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, isagoo la kulmay madaxweyne Ciro, halka sidoo kaleeto la filayo in madaxweyne Ciro uu booqdo dalkaasi Israa'iil, islamarkaana uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 25-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa Israa'iil aqoonsatay Somaliland xilli galab ah, taasi oo wixii ka dambeeyey uu gobolku galay xaalad halis ah, islamarkaana dowladaha Soomaaliya garab siiya ayaa si xoogan u cambaareeyey falkaasi ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.